Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa nagala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale halkan aan idinkaga soo taban jirnay stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaan idinkala hadlayaa. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Raadraac alaaba waxaynu ku dabagalnaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararkeeda kugu baahino. Qodobada haddii Allah awoodda sare leh ogolaado aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maalmo ka hor magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay wada qaateen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo ayagu ka maqnaa shirkii saddexaad ee madasha Dhuusamareeb. Warmurtiyeed ayay ka soo saareen halkaas, kaasoo ay ku iclaamiyeen in ay magaalada Muqdisho iman doonaan. Waxaa la sugayaa imaanshiyahooda magaalada Muqdisho iyo shirka lagu dhammaystirayo heshiiska doorashooyinka 2020 2021. Haddaba maxay ka bedeli karayaa ama uu ka bedeli karayaa geed socodka siyaasadda Soomaaliya oo haatan ku jirta maraaxishii kala guurka, imaanshiyahooda madaxdaasi Jubbaland iyo Puntland iyo heshiiskii Dhuusamareeb hore uga qabsoomay ee saddex geesoodka ah ee shirkii saddexaad ee madasha Dhuusamareeb? Falaqeyn la xiriirta ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: waxaa maanta lasoo gabagabeeyey wejiga labaad ee tirakoobkii shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxa uuna socday muddo toddobaad ah, iyadoo ay ka faa'iideysteen shaqaalihii aan horay u marin tirakoobkii lagu sameeyey horaantii sanadkan. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee haddii Allah wada sare leh ogolaado barnaamijka inta uu socdo aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ardayda barata cilmiga beeraha ayay wasaaradda beeraha iyo waraabku maanta waxay u sameysay tababar gaar ah. Faahfaahino la xiriirta ayaan idinla wadaagi doonaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaaye. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Aynu ku bilaabana, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, magaalada Garowe waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aan horay ayagu uga qeybgelin shirkii madasha Dhuusamareeb. Magaalada Muqdisho ayay warmurtiyeed kusoo saareen shir halkaas ay ku wada qaateen kadib si tanasulaada inay magaalada Muqdisho ku imaan doonaan si loo dhammaystiro qorshayaasha doorashooyinka 2020 2021. Haddaba muxuu ka bedeli karayaa warmurtiyeedyadii kasoo kala baxay warmurtiyeedka ugu dambeeyey ee lagu saxiixay qaabka uu noqonayo ama ay u dhacayso doorashada 2020 2021? Madashii Dhuusamareeb 3 ee ay wada qaateen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, madaxdoodana ay ku wada saxiixdeen. Balse aan wax badan ugu ogaano saxiixayaashaas iyo madaxdan cusub ee kusoo biireysa wadahadalka doorashooyinka 2020 2021 waxa ay ka bedeli karayso haddii laysku wada yimaadase waxa soo kordhaya ama hore loogu dhaqaaqi karayo. Waxaa qadka Skype-ka dalka Yurub ku jira Doctor Aadan Maxamed Gaadaale, siyaasi Soomaaliyeed oo ahna falanqeeye. Doctor Gaadaale, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maxay ka bedeli karayaan ayaad isleedahay haddii ay kusoo biiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland magaalada Muqdisho dhamaystirka la doonayo in hore loogu dhaqaaqo doorashooyinka 2020 2021?
Sugal, waa mahadsan tahay, waana u shukriyayaa National TV, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyo kadalik sidoo kale waxaan u shukriyayaa Raadraac iyo adigaba iyo dhammaan dadka technicalka oo shaqada gacanta ku haya. Waxaan ugu ku leexanayaa qadiyadda su-aashaadii weydiisay. Waxa ay keeni kartaa ama waxay ka bedelayaan wax kale ma aha, arrintii unbay waxay u tahay dhammaystir iyo qurxin iyo muwaafaqo iyo isfaham bay keenaysaa, say aniga ila tahay. Iyo sida la yirina waxaa ka muuqataa warbixintoodii ay sameeyeen ama press releaseka ay sii daayeen, sidaasuu ku aadanaa waa inaanu u turnaa dalka iyo dadka, danahana la wada gaaraa. Waxaa aad loogu celceliyaa waqti xoogaa ereyo dadka baqdin geliya baa jira oo ay ka mid tahay waqti kala guura baa lagu jiraa. Waxaan aad uga helay Inuu madaxweynuhu hadda ka hor Dhusamareeb ka yiri kala guur ma aha, waana runow eyo waa dowlad cusboonaysiin waxaa la gelayaa, oo dowladdii hore baa waqtigeedii dhammaaday, dowlad cusub baa la bilaabaya, ama tan joogta ha ku soo noqota ama mid kale ha timaadee. Marka horta la kala guuri maayo, la kala tegi maayo, ereygaa in la bedelaan jeclaan lahaa. Arrinta ay nimankan soo kordhinayaan madaxdaahina waxa weeye arrintii ay markii hore ka maqnaayeen bay waxay ballan qaadeen inay hadda qayb ka noqonayaan. Qaacido waxaa dalka u degan oo hadda la sameeyey oo laysla wada waafaqo, la yidhaahdo isla ogol ama is-ogol ama isla ogol, waxaa tidhahdaba dhehe. Macnaheedu waxa weeye dadkii oo dhan oo yidhaahda gacmaha u wada taaga waa waafaqnay. Marka sida muuqata taas unbaa iman doonta, waxayna u iman doontaa dadkii hore oo barnaamijka ka qayb qaatana way ku dhan yihiin, qoladan cusub oo markii hore ka maqnaydna way ku dhan yihiin. In Xamar lagu qabtayna waa calaamad kale oo tusaysa in aad la isugu soo dhowaaday, maxaa yeelay markii hore arrintaas waa laga biyadiidsanaa dadka qaarkood. Sababtii keentay in gobollada kale lagu qabtona taasay ahayd. Madaxweynuhuna waa kii waafaqay isaguna inuu Garowe ugu tago, aad buu ugu mahadsan yahay arrintaas. Iyaguna inay Xamar yidhaahdeen waa imanaynaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka intaasun baan odhan lahaa, muwaafaqo fiican baan anagu filaynaa.
Haddii la isku wada yimaado oo madaxdan hore uga maqnaa madasha shirkii Dhuusamareeb, ay ka bedeli karaysaa baad is leedahay qodobadii heshiiskii doorashada lagu iclaamiyey ee Dhuusamareeb ka soo baxay?
Wax way ka bedeli kartaa, laakiin anigu waxaan leeyahay number one waxaa ah dadka inay horta naftooda u heshiiyaan. Barnaamijka hadda ka horna waan hadalkaas waan idhi, qodobka koowaad, iyadoo aan dadku aad isu dhexgelin oo aad laysu calool furmin, waxa qorani ma yeeshaan muwaafaqo fiican. Xataa haddii laysla waafaqo hadhowto waa madmadow bay yeelanaysaa. Markaani waxaan aad ugu celcelinayaa oon hoosta ka xariiqayaa oo aan leeyahay madaxda oo dhan, madaxweynaha federaalka, madaxweynayaasha ee dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah oo dhan, dowladaha xubnaha ka ah dhexdooda iyo iyaga iyo madaxda federaalka, dhammaan waa inay heshiiyaan oo caloosha isu xaaraan oo la iscafiyaa oo la is ogolaadaa. Markaa kadib bugaagta ha la furo. Waxaan hubaa iyada oo laysa saamaxay oo lays ogolaaday, haddii bugaagta la furo wax walba qofnaba fiirin maayo. Tii horaa inagu filan, wixii laga bedelaana wax weyn noqon maayaan. Qofkii siyaada a keenana hadday macquul tahay waa lala waafaqaya, haddii aysan keenin oo yidhahdaan tiinii horaan waafaqsannahana waa wax aad u dhici karta. Laakiin waxay taasi ku dhacaysaa in marka hore la dhex dhigo wanaag, waana meeshii anigu aan ka irid diyaar dad ah in loo sameeyaa. Hadday iyagu dhexdooda ka heshiinayaanna waa okay, haddii kalena dad isu calool xaara oo u kala dabqaada sida ugu macaan u dhex dhiga wanaag waa in loo sameeyaa. Arrintu waxay ka qurmaysaa asal u ah in dadka wanaag la dhex dhigo. Mar haddii wanaaggaas yimaado, hawsha inta kale oo dhan waa aad iyo aad bay simbal u tahay ama u fududahay, waana midda aan filayo. Waxaad ogaataan dadkeenna Soomaalida oo aan rabaa inaan sheego adduunka innaga qiso aad u yaable baan maalin dhaweyd dhegaystay oo ambashatorkeena United Nationka inoo fadhiya ayaa wuxuu ka hadlay dowladaha federalismka, maadaama aanu qaadanay in aanu dowladihii hore federaalka u ahaa oo howlaha ugu fiicnaa aanu tala weydiisano. Dalka Canada oo aan anigu hadda joogo oo ku caanbaxay federalismada weliba midda ugu macquulsan oo tan Maraykankana aan ahayn, kuwa maxaan ku idhahdaa India oo kalena aan ahayn, midda aad ugu macquulsana oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin power aad u fiican, dowladda federaalkuna ilaa iyo qodobo afara aan loogu tegin, sida lacagta iyo foreign policyga ama arrimaha dibadda iyo maxaan ku idhaahdaa natural resourceska waddanka khayraadka ku jira oo dhan iyo mas-uuliyaddiisa iyo isu qaybinteeda aan loogu tegin, iyo maxaan ku idhaahdaa arrimaha dibaddana iyagu iska leeyihiin. Marka ambasadorkii baanu weydiinay buu yidhi, bal noo sheega sida aanu ku habayno. Wuxuu yidhi saddex su'aalood buuna weydiiyey. Su-aasha koobaad wuxuu yidhi, meeqa luuqadood baa dalkiina lagaga hadlaa? Markaasaan waxaanu ku nirbiya hal luuqad. Markaasuu wuxuu yidhi, meeqa diimood baa kala haysatiin? Markaasaan waxaanu nidhi hal diin. Markaasuu wuxuu yidhi, meeqa nation, meeqa waddan baa tihiin oo isu tegey? Markaan waxaanu waa hal dal. Intuu afka qabsado yaabay wuxuu yidhi, oo marka federalismka maxaa ku samaynaysaan? Ilaa federalismka saddexdaas Arrimood dad leh baa laysu keenaa. Wuxuu yidhi, wallaahi waa su'aal nagu culus, laakiin waa iska qaadanay kolleyba. Waxaan ula jeedaa waxyaabo badan oo aynu aad u waaweynayna innagu dadkeedii ma nihin. Canada waa run waaye, 196 luuqadood oo rasmiya oo waaweyn oo Chinesku ku jiro oo Indian ku jiro oo Punjabi ku jiro oo maxaan ku idhahdaa intaasoo Yurubiyan ku jiro bay ku wada hadlaan. Waxaana official ah Ingiriis iyo Faransiis. War inagu hal luuqad baynu leenahay. 196 luuqadood dad ku hadla baa federalism degsaday. Waxay haystaan wax ka badan 500 oo diimood oo rasmi oo aan laisu geyn karin bay leeyihiin. Waxay leeyihiin natural resources adduunka oo dhan. Qaaradda adduunka waa qaarad weeye Canada ee ma aha dal, ma aha, waa dalka labaad ee adduunka marka Ruushka laga reebo. Marka innagu waxaynu nahay isku diin, isku dal, isku reer, isku qoys, isku xidid, isku qaraabo, isku shay baan nahay. Maxaa ma loo leeyahay maalin walba waxbaa la heshiisinaya? Waxbaba ina kama dhexeeyaan. Waa adoo yiri nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo qoyskoodaa la heshiisiinaya. Hadday maalin isku xaganaaqaan, maalinta dambe waa isxabiib bay isu yihiin. Marka anigu waxaan qabaa arrintan inaysan dhib lahayn haddayna inagu dhib siinayn. Soomaaliya laba qodob unbaa xoogaa dhib yari taagan yahay, waana la sixi karaa. Labada qodob midi waa qabiil. Qabiilkana waynuna ka badbadinay, weligii waa jiri jiray, wax haddayna ku cusub ma aha, laakiin dad dan ku watabaa aad noogu wareeriyey. Waxaa la gaarsiiyey qisa waxaan ku sheegayaa, weliba wuxuu galay qabiilkii dadkii dadka madaxda u ahaa, wuxuu galay madaxdii dowladda dhinac, ama gobol ha noqoto ama federaal ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama wasaarad ha noqoto, madaxdii buu galay. Wuxuu kaloo galay culamaa udiinkii, wuxuu kaloo galay dadkii maalqabeenka ahaa. Laba qisaan idiin sheegaya. Dadka maalqabeenka ahi waa dadka hadday dalka hogaaminayaanna wax walba qurxin kara, hadday xumaynayaanna waa dadka fasaadka ugu badan. Dowladdii hore kacaanka hees la sameeyey oo anaad u jeclaabaa waxay ahayd, "Waynaan dareemine dadka kii dhergow daran, maxaan ku idhaahdaa, dilaal iyo malaal iyo dibi socodna waysaga." Marka waxaa dhabta ahi waxa weeye dadka maalqabeenka iyo madaxda ahi waa dadka haddaysan wanaagsanayn adduunka oo dhan fasahaadinaya oo mujtamaca kharribaya. Dadka culummada ah, qisadii iila qosolka badnayd waxay ahayd laba wadaad oo laba qabiil ka kala socda ayaa qof xanuunsanayo jinni hayo qur'aan ku akhriyey. Markaasaa jinnigii qayliyey. Wadaadadii mid ka mid ah baa wuxuu yidhi, "Wari ah, adigu qabiilkee tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan ahay qabiil hebel," oo ah labadii wadaada qur'aanka ku akhrinaya mid ka mid ah. Markaasuu yidhi, "War kadaa qur'aanka, kadaa qur'aanka, isku qabiil baanu nahay, kadaa reerkaygii weeye." War bani Soomaali baan ogeyn inay dad baan ogeyn inay isku qabiil noqdaane, xataa jinnigana ma qabiilku gala? War annaga qabiilkayagu jinni iyo insiba waa leeyahay, qur'aan dambe lagu akhrin maayo. Haddaba wadaadadeeniina waa kuwa, madaxdeennina waa kuwa.
Waayahay,
Innagaa dhib qabne eh waddanka dhib male. Diini iskuma hayno, dal iskuma hayno, midab iskuma hayno, wax aynu isku hayno ma lehe. You need you guys to correct yourself. Gadaal inaan isugu soo noqon u baahano nirano, war qaladku waa innaga simply.
Doctor Aadan, waa mahadsan tahay. Maadaama hadda waktigu uu aada u kulaalayo, waktiga la qorsheynayo doorashooyinka in la hirgeliyo 2020, 2021, bal ka waran arrimahan dib u heshiisiinta iyo dib isku aragga, iyo ma isleedahay waktiga wuu dib u dhac ayuu keeni karayaa intii wadahadal qaab lagu heshiiyo doorashada loo iclaaminayo in waktigiina dhammaanayo oo xaaladii ay sii cakirmayso?
Waa su'aal wanaagsan walaale. Su'aasha jawaabteedu waxay tahay, horta waktigu mushkilad ma aha. Waxaa mushkilada dadku inay iswaafaqaan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waktiga lagu bixiyo in la iswaafaqo oo la heshiiyo oo waxaan meel la iskala dhigo wakti dhumay ma aha ee waa waktigii faa'iidada ahayee loo baahnaa. Saxiix, waa loo baahnaa wakti hadda ka hore in la qabto oo waxaan hadda hor ka hor la sii diyaariyo, laakiin wax kaa tegay hahay lama yidhaahdo, ka soo gudub. Hadda maantaynu joognaa, maanta aynu joogno. Marka waktiga aynu haysanno, aynu marka ugu horreeyo waxa ugu qiimo badan wakti inaynu iswaafaqno, dadka dhexdeeda wanaag laga dhigo. Waxaad kala ogaataa haddii maanta usbuucan aynu ku jirno la wada dhammeeyo hawsha la rabo oo dhan, wakti weli wakti baa la qaadan doonaa u baahan doona. Haddii aynu inagu warka sii badino oo qoloba maalin farbaa mayral a tiraahdana, horta dadkii lahaa wakti baa naga dhumayo, idinkaa waktigii dhuminaya. Taa inaa ogaataan waaye. Haddii la yidhaahdo tan ma aqbalin oo tan ma aqbalin oo yaa loo raadiyaa oo maalin walba, horta wakti waa dhumaya.
Waxaan kaloo idin leeyahay, hadday qabsan waktigu waa sii dhammaanaya.
Waqtigeeda ku qabsoonto.
Waxaad kaloo ogaataan oo aan rabaa inaan aad ugu celceliyo si fiican loo fahmo oo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay fahmaan, dowladda federaalku ay fahamto, ay fahmaan dadka kale oo stakeholderska ah oo qaybta ka ah ama ha noqoto mucaaradka. Horta wakti baa ku darsami doona waktiga la ogyahay. Ma sanad buu noqon doonaa, ma ka badan doonaa, ma ka yaraan doonaa? Waxaana xadidaya shaqada taalla iyo sida loo wado. Xataa haddii hadda maanta la iswaafaqo, waxaana jeclay dadku inay waa yeel waayo waa inagoo aan isyeelyeelayn. War dadka barnaamijka laga hadlayo hadda oo la leeyahay waa in xisbiyaal ay wax lagu soo doortaa, oo waa in qofkii ay doorataa 301 qof ay doorataa, oo waa in yani maxaan ku idhahdaa gobollada oo dhan ay tagaan oo ay ka shaqeeyaan guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka loo xil saaray. Barnaamijka sidaas ah oo gobol oo state walba afar meelood oo kala duwan lagu qaadayo, waxaasi waxa weeyaan wakti iyo diyaarin bay u baahan tahay. Meelihii lagu geli lahaabaa diyaarin u baahan, dadkii loo diyaarin lahaabaa diyaarin u baahan, ummadda intaa tiro la eg 301 qof in meel walba xildhibaan kasta loo soo xulo baa diyaarin u baahan. Horta inaan fahamsannahay weeye hawshaani hadda sida ay u qoran tahay wakti bay u baahan tahay. Marka waktiga ay u baahan tahay ma aha in madaxdii wakti ku darsatay, waxaa la yidhaha wakti farsamo weeye. Taa inaan fahamsannahay weeye. Maaha dowladdii oo leh sanad baan ku darsanay ama 2 sanaan ku darsanay, ma aha. Ee waa farsamo, hadday 6 bilood ku dhammaato iyo hadday sanad ku dhammaato iyo hadday ka yaraato, intaba farsamo u taalla weeye. Ee horta cudurkan ah waxbaa lagu darsadayda hadduusan si foolxun u muuqan oo qofku uusan lahayn anaa intaa ku darsaday, aan fahamno inaysan ahayn jiro jirta oo aynaan wakti iskaga dhumin. Waxaan kaloo ku khatimayaa arrinta wakti ku darsada fulayow guuli ku dhoweyda. Anigu waxaan qabaa arrintii ahayd qof iyo cod waktigeedii oo ahayd inay Julayda soo socoto sanadka dambe ay gaari doonto, iyadoo hadda qof iyo aan cod ahayn baa la gaari doonaa. Waan ka xumahay arrintaa in dadka hadda usii sheego, laakiin runtu lagama maarmaan weeye. Horta waa la gaari doonaa, qof iyo codkiina ma idan qaadan. Haddaba macnaheedu waxa weeye innagaa taa isku keennay, canaanse ma leh oo waxaynaan hadda isku canaananayn, waxa aynu isku waafaqnay innagoo caafimaada aan wada qaadanno. Rajo aad u weyna waxaan ka qabaa inaan sida hadda iiga muuqatay codka dowladaha xubnaha ka ah oo shirka markii hore ka maqnaa hadalkooda sida iiga muuqatay iyo madaxweynaha dowladda federaalka hadalkiisa sida iiga muuqatay, in marka la isugu yimaado aeroboorka intii la ismucaanaqeeyo la odhan doono horta maxaynu isku haynay, wallahi garan maayo waxaynu isku haynay, dee naga dhameeya bahasho saxiix oo warqadaha qora in la odhan doono. Of course to be true, laakiin saasaan filaya.
Waayahay Doctor Gaadaale, waa mahadsan tahay. Maxaa hor yaalla marka mar haddii la isku yimaado madaxda is arkaysa ee kulmaysa ee shirka uu u dhexeeyo, maxaa hor yaalla oo la doonayaa in ay si gaara diiradda u saaraan oo aad isleedahay waa lama huraan?
Anigu fahamkayga waxaan isiri markaan akhriyey qolada labada dhinacba markaan akhriyey, waxaan isiri afar qodob baa ay dhici kartaa inay wax ka yimaadaan, laakiin afartuba afar laga heshiin karo oo aan xataa gadaal loogu noqon karin waayo. Midi waa guddiga doorashooyinka, waa qodob dhici kara. Midina waa tirada dadka codaynaya oo 301da ah, waa dhici kartaa in wax laga yiraahdo. Midna waa dhici kartaa, waa saddexaad, waxa weeye axsaab ma ka qayb geli karaan mase maya, in wax laga yiraahdo dadku ay su'aal iska weydiiyaan, waa wax yadoo dhici kara. Ma suuroobi kartaa dowlad goboleed kasta afar meelood inay qabato iyadoo la eegayo ammaanka iyo say kala yihiin iyo duruufaheeda, mase qaar baa afar meelood ku qaban kara, qaar baa saddex ku qaban kara, qaar baa laba ku qaban kara, qaar baa magaalo keliya haysto oo halkaa magaalo keliya ammaankooda sugi kara? Marka waa arrimo technicala waxaasi oo fiirso, ma aha wax laga doodo oo dood laga rido, waa wax la fiiriyo oo guddiga doorashooyinka iyo ay qiimeeyaan maxaa laga yeeli karaa. Marka arrimo laga doodo oo culays laga dhigo maaha. Intaa waxaan ahayn oo soo bixi karaa ma jiraan.
Waayahay.
Afartaa qodob baa soo bixi kara, afartana waa la daweyn karaa.
Waayahay, seebaa looga gudbi karaa marka danaha shaksiga ah ee mar kasta dib u dhaca keenaya ama mid kasta uu doonayo in faryarey bukootay dib daawo loogu raadiyo, looguna gudbi karaa dan guud iyo qarankan oo hore uga dhaqaaqa halka maanta uu joogo, gacantana la iswada qabsado?
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan dadka madaxda ah hal qodob oo ay ku farxaan aan iraahdo. Waxa weeye, anigu waxaan rumaysnahay dadka madaxda noqday ha la kala dadaal badnaado, laakiin dhammaantood dowlad federaala iyo kuwa xubnaha ka aba horta inay wanaag raadinayaan baan rumaysnahay. Waxaana jeclahay dadka Soomaaliyeed inaynu dadka tusno madaxda ah inaynu u ogol lahay positiveka ama wanaagga ay leeyihiin inaynu ogol lahay. Hadda ka hor baan waxaan ku idhi, tusaale aan keenay aad dad ay ugu qosleen oo ummada Carabta, waxaan ku idhi, waxaan tusaale u soo qaatay dalka Sacuudiga iyo dalka Soomaaliya. Sacuudigu madaxdooda masaajidda iyo meelaha la isugu yimaada intaa waa u duceeyaan: "Ilaahu madaxdeenna hagaaji, Ilaahu caynkaa u yeel, Ilaahu cimrigooda dheere." Saa dowladoodii waa u deganaatay, waa macaanaatay. Innaga shacabkeennu kii yimaadaba waxay yidhahdaan: "Ilaahu daaqada ka tuur, Ilaahu kana dhaafi, Ilaahu kana." Qisada marka tusaalahan kuu sheegayo ugu qosolka badan oo na raacay wuxuu ahaa sanadkii 88-kii ayaan magaalada Toronto la yidhaha Canada waxaan kula kulmay nin Maxamed Siyaad Barre aad u neceb. Markaasuu wuxuu leey: "Ilaahu kana dhaafi, Ilaahu kana dhaafi." Markaasaa waxaan ku yidhi: "Waxaa ku dartaa Ilaahu mid ka wanaagsan noogu bedel." Markaasuu yidhi: "Mid ka xumiba ma jiro, Ilaahay ma abuurin." Aad baan uga naxay, waa iska aamus. Siyaad Barre waa dhacay. Ninkii oo maalintii dambe habaaramaya baan arkay. Markaasaan idhi: "Maantana yaa miiska saaran?" Markaasuu yidhi: "Caydiid." Ilaahu kana dhaafi, Ilaahu kana dhaafi, Ilaahu kana dhaafi. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Ilaahu mid ka wanaagsan noogu bedel dheh." Markaasuu yidhi: "Kan wax Ilaahay ka xunba ma abuurin." Waxaan ku idhi: "Haddaba cudur baa qabtaa ah. Horta kow, Ilaahay baa challenge u samaynaysa, Ilaahay isagaa kaa og wixii xun iyo waxaan xumayn. Laba, dulqaadnimo xumo baa ku hayso oo xataa waxaadan oggolayn inaad tiraahdo ama kan Allow noo wanaaji ama wax ka wanaagsan noogu bedel. Dadka Soomaalida cudurkaasay qabaan. Qofku markuu xanaaqaba wuxuu odhanayaa kan wax ka xumi ma jiro, oo qofka wanaaggiisii baa la iloobaya. Anugu waxaan qabaa dadka Soomaalida oo madaxda ah wax badan oo wanaaga bay qabteen. Waxaad ka soo qaadaa Maxamed Siyaad Barre, ka soo qaad hal tusaale. Ninka loogu neceb yahay weeye oo wax badan laga sheegay, oo weliba hadday cidi neceb tahay aniga qoyska aan ka nib ay nabcaayeen oo wax ka sheegi jireen oo yidhaahdeen waana dhibay oo caynka. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya wax qorid la'aantu waxay ka qorayd oo United Nation noo qoraa 5% baa wax qori karay markuu xukun qabsaday. Ololihii Soomaaliyeynta waxaa la gaarsiiyey 75% dadka Soomaaliyeed inay wax qoraan waxna akhriyaan. Haddaba waa wax haddii billions adduunka nation United Nation ay ku bixiso aysan keeni kareen. Ninkaasaa sameeyey. Waa hal tusaale. Mana rabo inaan ammaano baanan rabin, inaan wax ka sheego baanan rabin, laakiin waxaan rabaa qof walba waxbuu qabtaye inta wanaagsan maxaynu u sheegi la'aanahayo, xumaanta keliya dabka u saarayna. Marka dadka madaxda waxaan odhan lahaa: horta ku bishaaraysta, waxbaad qabateen. Marka waxaad isweydiinaysaan maxaa naloo diidan yahay? Waxaa la idiin diidan yahay, tusaale aan ku khatimayo, nin baa madax ahaa hadda ka hor dadkii Soomaaliyada ina ka horreeyey. Markaasaa maalin walba qolaa ku kacsan, maalin madax odayaashaa ku kacsan iyo nabadoonnada iyo duubabka, maalin haweenkaa ku kacsan, maalin dhallinyaradaa ku kacsan, maalin culamaa udiinkaa ku kacsan. Ninkii wuxuu waayey ciduu raalli geliyo. Maalintii dambe intuu isu keenay wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, madaxtinimadii anigu waa ku fashilmay, waa hayn kari waayey, wax kastoo aan isku dayana waxba kama soo bixin, maanta bannaanka iga taallaya, iga qabsada." Nin xakiima oo aad xakiim u ah baa intuu ku qoslay wuxuu yidhi: "Walaalle, ma maqashay geedaha geedka ugu harka weyn oo lagu soo hirto shimbir xaarkeedaa ku yaal? Raggana ninka u geesisan waxaa ku taalla ciddi doqon baa ku taalla, doqon xagati ciddideesaa ku taalla." Marka wuxuu yidhi: "Ninkaa fiican ma lehe, noo wad xukunka." Marka waxaa laga wadaa ninka ragga ugu fiican doqon baa ciddiyeyna soo jeexjeexaysa, geedka ugu weyn oo la wada harsadana shimbir baa intay timaada ku xaaraysa oo aan karaamaynayn. Marka dadka madaxdaa horta waxbaad qabateen ee caloolxumada iska daaya, idinkuna ha isnicinina, dalka wixii danu aqabta baan leeyahay. Dadka shacabka Soomaalidana waxaan leeyahay ha ka badbadinina dhibkooda, isu keena. Afartaa qodob baa dhici kara. Waxaan leeyahay haddaba waa idiinsii sheegaya, dowlad goboleeda waa idiinsii sheegaya, waxaan leeyahay walaalayaal, iska laqa afartaa xataa wixii ka suuroobi kara. Haddaa miiska soo saartaan oo laydinla gartana waa khayr, laakiin waxaan idinku ammaanayaa sidaad Xamar u aqbasheen Iyo statementkaa soo saarteen waxaa ku dartaan waxa miiska yaallay oo horey loo gaaray inaad tidhaahdaan waa idinla waafaqnay oo aanu saxiixno. Wax intaa wixii ka badani waa inaan idhaahno caalamka noo imaada, waa inaan isboohino, waa inaan bannaan isdhigno. Waxaan ceebahayna inoo kordhin mayso. Aniga waa ila tahay inay arrintu bisishahay, meel fiican bayna taallaa. Mucaaradka waxaan leeyahay hal shay baan leeyahay. Dadka mucaaradka ah waxaan leeyahay, walaalayaal, mucaaradku waa wax siyaasadda waa wax loo baahan yahay. Macnaha uu leeyahayna waa hal shay. Macnaha loo baahan yahay waxay tahay wixii qalloocan in la ifiyo, dantuna ay tahay qallooca in la joojiyo. Laakiin maaha qofka inaa ceebaynaysa ama nacayb tahay oo wax alla wuxuu keenaba aad nacaysid. Dowladduna mucaaradku markay aragto inay wax qaladoo ay leeyahay dabka ku ifiso, inay ka noqoto weeye oo saxdo wixii. Maaha inay yidhahdo awalba mucaarad baa idin, waxbaa idiin bannaan, waxba nama yeelin jirin, waxba laydinkama qaadan jirin. Ma aha. Waa in la waafaqo oo la yidhaahdo waad nasaxdeen, waanu ku qaldanayn arrinkaa isaga ah, raalli ahaada, hadda ka hor kadibna nooga diga. Idinkuna wax waliba ima cunamaan aan joojin. Haddaan intaa isla helno, dowladda adduunka ugu fiican baa noo soo socota, waana arki doontaan. Soomaaliyana speed waxay ku socotaa dadku hadda aysan ogeyn oo layna cawriyaayo, oo 20-ka milyan oo Soomaaliya ay dhaafi doonaan 54-ka dowladood ee Afrika ka tirsan. Aynu kulli dhaafi doono, cilmi ku dhaafayno, xoga ku dhaafayno, tacliim ku dhaafayno, wax soo saar ku dhaafi doono. Laakiin meelaha aan sheego ceebaha ah intaa aan iska xirxirro waa ka baxay.
Tahay Doctor Aadan Maxamed Gaadaale, qadka Skype-ka ayuu dalka Yurub barnaamijka Raadraac uga qeyb galayay oo falanqeeye nagala hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo talooyinka ku aadan qaabka ugu habboon ee maraaxisha looga gudbi karo arrimaha diyaarinta arrimaha doorashooyinka 2020, 2021. Raadraac qeybihiisii dhexe ayaad daawadayaal la socotaan oo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kana dhageysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale mareegiyada baraha bulshada aynu ku leenahay ayaad si toosa barnaamijka ugala socotaan. Qodobka xiga aan soo qabto, waxaa lasoo gabagabeeyey wejigii labaad ee tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxa uuna socday muddo toddobaad ah, iyadoo ay ka faa'iideysteen shaqaalihii aan horey u marin tirakoobkii lagu sameeyey horaantii sanadkan. Wasiirka wasaaradda wasiyaayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa warbaahinta la hadlay maanta maruu kormeeray gabagabadii tirakoobka shaqaalaha hore aan u marin oo ayagu maanta lasoo gunaanaday.
Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo muddadii aan wasiirka ahaa, wada shaqaynta wanaagsan iyo howlaha dardargelinta leh ay wada wadaan wasaaradda shaqada iyo guddiga ee ku saabsan tayeynta shaqaalaha rayidka ah. Xeer ra'iisul wasaare lamber 86, qaraarkii golaha wasiirada kuna soo baxa xeer wasaare lamber 86 ee ku saabsanaa tirakoobka shaqaalaha rayidka ayaa oo gabagabadii kaas maray, ayaan maanta wejigiisii labaad shaqaalihii garsoorka iyo kuwii kale oo aan fasaxyada ku maqnaa oo muddo usbuuc ah aada waqti geliseen, aad kusoo gabagabayseen, waa idinkaga mahadcelinaya. Ulajeedka ugu weyn oo loo sameynayo tirakoobkan la hubinayo waxay tahay in ay shacabka Soomaaliyeed, annagoo ku shaqaynayna dalkan, saa ogtihiin waa dal ka soo kabanaya muddo dheer dhibaatooyin fara badan, annagoo ka duulayna aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee ku saabsan, saa la socotiin, in ciidamadii qarankana la habeeyey, dib loo habeeyey, ayaa hadda shaqaalaha rayidkana dib in loo habeeyo, tayada kor loo qaado. Sida guddoomiyaha oo ka sharqameeyey, ulajeedka weyn waxay tahay in la sameeyo keed dhexe oo laga maamulo shaqaalaha rayidka ah. Keedkaa dhexena meel fiican ayuu marayaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo xubnaha guddiga iyo guddoomiyaha iyo dhammaan wasaaraddaba, wasaaradda shaqada, horta wada shaqayntaas in la sii wado lana sii kobciyo in ay mataqaanaa shaqaalaha tiyadooda kor loo qaado. Waxaa ka soo baxay qaraarkii tirakoobka madax ka tirinta shaqaalaha rayidka, go'aamadaas ka soo baxanay in la dhaqangeliyo, la dhaqangeliyey, oo ku saabsanaa in dadka qaar magdhow laga qaaday, kuwii qaarkii maaragtay dhowrka meelood lacagta ka qaatay. Arrintaas aadaan uga mahad celinaya guddiga dabagalka ku sameeyeen. Waxaa weeye in ay dareemaan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed dadkaas masaakiinta oo lacagta laga qaaday oo ay la siinayo civil servants ama shaqaalaha dowladda iyo dhinac kastaba.
Qofka hadduu hordal u shaqeeyo inuu noqdo civil servants ama ciidan noqdo ama mas-uul noqdo, waa wax nasiib ah oo Ilaahay fursadu siiye weeye. Waxaa la rabaa marka lacagtaas masaakiinta laga qaadayo oo canshuur bixiyaasha laga qaadayo in sida saxa loo isticmaalo. Inaan soo afjarnay shaqaalihii la ohan jiray shaqaalaha cilan ama ghost workerski. Macnaha waxaa weeye aad iyo aad u muhiima weeye shaqaalo dambe oo ghost workerska ah. Waxaa in shaqaalo uu fasax dheer isaga maqnaado iyadoona fasax jirin in mataqaanaa, because waxaa weeye annaga waxaan ku shaqeynaa aragtida madaxweynaha. Ujeedku wuxuu yahay in shaqaalo taya leh oo aqoon leh oo khibrad leh. Runtii intaan joogo wax badan ayaan ka bartay howlaha wanaagsan aad haysiin. Waa idinku garab taagnahay. Waxaa idinka codsanayaa marka oon raba inaan la wadaago muhiimadda tahay in la ogaado ummadda Soomaaliyeed si ay kalsooni nooga hesho, si ay ummadda Soomaaliya u dareento dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo qalanjibinaya inay se u dareemaan. Aniga intaan guddoomiya aadaan kula hadalnay in shaqaalo dambe oo dowladda federaalka Soomaaliyeed aan loo qorin hadduusan soo marin tartan furan oo baahsan oo uu qofka kartidiisa iyo aqoontiisa wax ku gaaro. Taas waa midda keliya wax lagu gaari karo. Waxaan ku faraxsanahay in guddigu ka shaqeynaya habraac. Habraac aan uga mahad celinaya guddoomiyaha, habraacaas oo aan la geyn doono golaha wasiirada marka aan soo marno. Ulajeedka ugu weyn ay tahay waxay tahay inay dareemaan shacabka Soomaaliyeed in qofka ku fadhiya kursigooda miiska ama shaqaale dowladeeda inuu ku fadhiistay aqoontiisa, kartidiisa iyo mataqaanaa iyo mataqana usan ku fadhiisan xildhibaan baa i waday, wasiir baa i waday, qaraabaan ku imid, eex baan ku imid. Waxaasoo dhan waxa waa in lasoo afjaro oo waxyaabaha u sameynayno kaydkan dhexe weeye. Wasiir guddoomiye, aad baa idinkaga mahad celinayaa. Midda ku saabsan shaqaalaha cilan, haddii Ilaahay idmo, waxaa muhiima, waxaa jira, waxaan jeclahay dalkan meel dheeraan ka nimid. Runtii guddigaana wuxuu ku soo shaqeeyey iyo wasaaradda xeer. Runtii qofka markuusan garanayn meeshuu ka yimid ma garanayo meeshuu mataqaana u socdo. Aniga waxaan ka maqraati kacayaa guddigan shaqaalaha rayidka oo saldhig u ah oo mataqaanaa iyaga ay leeyihiin. Wasaaraddana u sheegay dhowr jeer, wasaaradda siyaasadda ay leedahay iyo qorshaha istaraatiijiga ah. Waxaa weeye wasiirka keliya ayaa uga mas-uula. Guddiga isaga ayaa shaqadiisa hoose oo maamulka isaga ayaa iska leh una madax bannaan inay dadka Soomaaliyeed fahmaan weeye. Waana ku dhiirigelinaya arrintaas supervisionka wasiirka keliya ku leh. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga mahad celiyo duruufihii adkaa ilaa 2006dii lolombarteen lagu dhisay kusoo shaqeeyeen, qaarkood dhib ka soo gaartay, qaarkood mataqaanaa naftoodii khatar ku gashay, inaan marna la ilaaweyn habkaas ugu soo shaqeyso ummadda. Wasiirku weyda og yahay. Waxaa idinka codsanayaa marka, waxaa idinka codsanaya waxay tahay transparency, arrintaa daahfurnaanta leh, arrintaa daahfurnaanta leh in shaqaaluhu dareemaan qofka inuu kartidiisa aqoontiisa ku helo. Guddigu meelo badan ayuu gaaray. Hadda HRMS kii ayay wadaan oo la geyn doono dhammaan keedkaa dhexe wasaaradaha, hay-adaha dowladda, oo aniga wasiirkiina lagu xiri doono iyo guddoomiyaha lahaan doono super users aan ka ogaanayno, wax walba ka ogaanayno. Waa horumarkaan ku tillaabsanayno. Shaqaalaha cilanna aniga guddoomiyaha ka fadhiisan doona, guddi baa loo isku dhafa ayaan u diri doonaa, soo ogaada, xalliya. Anigu laakiin waxaa idinka ballan qaadaya intaan wasiirkiina ahay, guddoomiyahana shaqo wanaagsan naga wada dhexaysiyo guddiga, in mar dambe anigu waxaan taagnahay arrintan waa arrin aad u caddaynaya wey, in shaqaalaha Soomaaliyeed lagu qoro kartidiisa, aqoontiisa, inaan soo afjarno aan rabo arrintaas, in mar dambe dareemin in heblaa ay wata iyo arrintaas. Guddiga oo isku raacnay habraac bay ka shaqaynayaan. Mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa guddiga, mahad ballaaran ayaan u jeedinaya wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Waxaan jeclaan lahaa agaasimaha wasaaradda shaqada waa joogaa, garabka qabso, la shaqee guddigu. Waxa weeye waa wasaaraddu waa hal, in laga wada shaqeeyo horumarka shaqaalaha, tayada kor loo qaado. Haddana World Bankiga meelo badan markay reportka arkeen aad bay noogu farxeen.
Raadraaca qaybihiisii dambe ayaa daawadayaal la socotaan. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay arday barata cilmiga beeraha u fureen tababar la xiriira horumarinta beeraha iyo waxsoo saarka dalaga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Nuur Yuusuf Nuur, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey tababarkaas iyo qaabka ay uga faa'iideysan doonaan ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho ee barta cilmiga beeraha. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaaray, soo dhawaada.
Waan kaga mahad celinayaa inaad noo timaadaan. Dabcan maanta sideediinan group iyo oo loo qeybiyey 13 greenhouses, 11 greenhouse hadda shaqadiisu ay dhamaatay oo almost wax soo saarkay biloobeen, iyo laba greenhouse oo yacni dhowaan hawshooda dhammaan doonto. Aan uga mahad celiyo hay-adda Geel Project oo yacni hawshan isku howshay, oo ah hay-ad la lamaansan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, kuwaasoo u sameeyaan dhiirigelin iyo aqoon kororsi iyo in la siiyo qalabka iyo in loo sameeyo wax loo yaqaano tashiilaadka ama fududeynta. Dabcan yacni ciladaha ii sheegteen waa guud ahaan waxaa haysto beeraha dalka ay qeyb ka yihiin in yacni irrigation systemka in la hagaajiyo, in la sameeyo oo waxa loo yaqaano marketkii. Marka taasoo dhan waxaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya way ku hulan tahay hawshaas in laga haqabtiro, in loo sameeyo waxa loo yaqaano aqoon kororsi iyo human capital in la hormariyo. Dhanka kale waxaan rabnaa annaga uga faa'iideysanayno halkan in aan dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegno inay usoo jeestaan dalkooda, inay maalgashadaan, inay usoo jeestaan beerahooda, inay wax ka soo saartaan. Tusaale waxaa u tihiin yacni in aad soo saarteen ama aad ka faa'iideysateen xooggiinni iyo aqoontiinni iyo tabartiinni iyo waayo aragnimadiina, iyadoo idin kaabayaan hay-adda saaxiibadan nahay ee Geel Project, wasaaradduna ay idinkugu deeqday dadkii idin tababari lahaa. Aan uga mahad celiyo khubaradii tababarka idin fidisay. Waa mahadsantihiin. Kolley uun dhalinyarada kale ee jaamacada kala soo qalin jebiseen waxaan rajeynayaa in ay inku dayan doonaan, ayaguna ay soo sameyn doonaan tababarka kan xigana ay ka qayb qaadan doonaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan ka qabtirno waxa loo yaqaano technical support aan siino ama caawin farsamo, iyo in aan wixii fududeyna idiin fududeyno, in kusii xirno suuqyadii. Marka adinkuna kolley un saaxiibadiina u sheegtaan, yacni u dhiirigelisaan inay sameeyaan waxa idinka aad sameyseen, inay yacni maskaxdooda furaan, ka shaqaysiiyaan, ka faa'iideystaan xoogooda iyo tabartooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimada adinka haysaan. Annaguna ka wasaarad.
Daawadayaal, barnaamijkii Raadraac intaas ayuu caawa inooga dhan yahay. Waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka iyo farsameyneysay, Qadar Maxamed Xersi, Carab Cabdiweli iyo Fuaad Maxudiin. Dhammaanteen oo isku duuban tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.